Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, halkan waa SBC xarunta Muqdisho uu ku leeyahay. Waa haddii hadahan oo kale ay nooga barateen inaan hawada idiin soo marsiino war wixii caalamka daafihiisa inaga soo gaaray. Haddii weyne hoydmaani way Sharmaaka Xuseen waa ila socodsiin, hase ahaatee qodobada wararka iyaga hordhaca kuwooda ugu dooroon xilligana ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Dowladaha Soomaaliya iyo Suudaan oo magaalada Khartuum ku wada saxiixday heshiis taariikhi ah. Wasaaradda xanaanada xoolaha ee Puntland waxa ay u soo xirtay tababar muddo soconayay qaar ka mid ah xirfadlayaasha iyagu ka shaqeyn doona daryeelka caafimaadka xoolaha. Madaxa ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani oo xafiisyo cusub ka furtay magaalada Burco. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo ka qayb galay munaasabad ay xilalka ku kala wareegayeen maamulkii hore deegaanka Sherbi iyo maamulka cusub. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada wararka warbaahinta SBC xilligan kuwooda ugu dooroon. Goordhow waxaad daawan doontaan warkaas iyo wararka markaa intaan hawada ku jirno kusoo kordho warkayaga, hase haatee iminka qadar yar oo xayeysiin ah.